يا بارسا يا بارسا يا بارسا، ولا اشتقنا لأيامكم، متعتكم وكرتكم، سحركم لفنكم، تناغم وكرة قدم ممتعة وتيكي تاكا. وبارسا استعاد النغمة واستعاد الفرحة واستعاد الكرة واستعاد المتعة واستعاد اللون واستعاد الشكل واستعاد الكبرياء واستعاد برشلونة. Caawa oo kale markay Champions League kusoo laabato Barcelona, gamekeedii ugu horreeyay ay dheelaysay, wuxuu odhan jiray Fahad Maxamed Al Cutaybi: "Barcelona, wallaahi waanu xiisnay maalmahaagii, waanu u xiisnay kubaddaadii raaxada lahayd, waanu xiisnay sixirkii iyo fankii." Tanaaqum siday isula haystaan buu leeyay, kubad raaxa leh, kubad tiki-taka ah. Barcelona way soo ceshatay buu leeyahay farxadeedii, way soo ceshatay kubaddii quruxda badnayd, way soo ceshatay tiki-takadii, way soo ceshatay buu leeyahay raaxadii kubadda cagta, way soo ceshatay buu leeyahay midabkii Blaugrana, way soo ceshatay buu ku leeyahay qaabkii ay u dheelaysay, way soo ceshatay kibirkeedii iyo sankay ka hadli jirtay, way soo noqotay buu leeyay Barcelona. Barcelona ayaa gamekeedii koowaad ku furatay guul, taasoo usoo aargudday dhammaan kooxihii Isbaanishka. Afar kooxood oo Isbaanish ah ayaa waxay la dheeleen toddobaadkii ina dhaafay afar kooxood oo Ingiriiska horyaalkiisa ka socda. Markaa afartii kooxood saddex ka mid ah kooxaha Ingiriiska badiyey. Newcastle oo keliya ayuunbaa badin kari weyday. Newcastle layay waajahday dee waxay waajahday Barcelona, waxay waajahday akthar min mujarad naadi, waxay waajahday kooxdii ku qasbi jirtay sidaynu naqaanay inay kooxaha kasoo horjeedaa dhammaantood ciyaartooyda u dheelaya ay daafaca ku ururaan. Waxaa kuugu filan tusaale, dib ugu laabo Barcelona oo xataa laga badinayo. Haddii xataa laga badinayo Barcelona, daafacunbaa loo geli jiray. Si kastaba, Atletico Madrid Liverpool baa ku durdurisay, Liverpool way ka badisay Atletico Madrid. Arsenal Athletic Bilbao bay ka badisay. Tottenham Villarreal bay ka badisay. Kooxihii Isbaanishka ahaa oo dhan Ingiriiska cagtuu mariyey marka laga yimaado Barcelona. Waxay tidhi: "Ciyaal ciyaal aan lala ciyaarin ayaa jira, annagu ma nihin yaryarkaad moodeysaa Newcastle." Barcelona odaygii Rashford ayaa yidhi: "Anigaa yaqaana Ingiriiska, ii dira aniga kooxaha Ingiriiska." Kaasoo markaa subxaana muqayir alaxwaal waryaa shalayto Manchester United buu dheelayay, wuxuu u dheelayay isagoo weliba Europa League ka dheelaya. Maantana wuxuu u dheelayaa Barcelona, wuxuu u dheelayaa Champions League, wuxuu u dheelayaa kaasoo ku rajaynaya ama doonaya inuu ku guuleysto Champions League Yurub una suuro gelin karto kooxda Barcelona. Ninka loo yaqaano Rashford, Marcus Rashford, labada gool uu dhaliyey midiba midka kale kamu dhacayn. Horteed ayaa Hansi Flick la weydiiyey oo lagu yidhi: "Lamine Yamal waa kaa maqan yahy." Wuxuu ugu jawaabay: "We have Rashford, Rashford baanu haysanaa." Kaftan iyo qosol qosol ayay dad badani u malaynayeen, balse Rashford caawa u isbaray taageerayaasha Barcelona, kaasoo laba gool oo mid madax yahay, madax shuuda weliba, madax shuuda weli maad aragtay kii Rashford? Dib usoo yaro daawo. Ka kalena maxaad ku magacowdaa goolka shuudkee noocaas oo kale ah? Annagu haddaan reer Hargeysana nabaad iyo maxaan ku dhahdaa, qof buu riday nool iyo waxyaaba noocaasa baan idhaahnaa. Lahjadaada kusoo qor shuudka noocaas oo kale markaad afka suuqdiga ciyaalka suuqa aad ku hadlayso. Si kastaba, Rashford laba gool oo aan kala dhicin ayuu dhaliyey, oo kii dambe gantaal uu ku burburiyey naadi ka yimi wadankiisii, kaasoo yidhi: "Iminka waxaan difaacayaa Spanish ama naadiga Blaugrana." Si kastaba, Newcastle waa dadaashay oo waxoogaa pressure badan waa saartay Barcelona. Haddaynu kusoo noqono ciyaarta gameka, Gordon ayaa gool xilli dambe, goor dambe yimi, xilliga ugu naxdinta badnaydna, plus 7 minutes markii lagu daray ee Barcelonana gool laga keenay. Markaas taageerayaasha Barcelona wadnahay farta ku hayeen. Halkaas ugu dambaystii ay ku dhammaatay markaa 2-1 kuna badiyeen naadiga Barcelona. Ninka loo yaqaano Rashford ayaa caawa ahaa ninka taajka madaxa ku qaaday, kaasoo ahaa cariis leyla, kaasoo laba gool dhaliyey, qaatayna markaa man of the matchka. Kubadaha uu taabtay 65 ay ahaayeen, halkaasoo 10 ka mid a uu kubadaha uu taabtay ahaayeen dhanka opposition boxka waxa loo yaqaano ama 18 boxka kooxda kale, kaasoo lix jeer uu kubadda furfurtay. Sidoo kale uu lix shoot uu tuuray. Markaa Rashford caawa qadaa'if iyo rockets ayuu ridayey. Ka ugu badan ee shoot tuuray buu ahaa ee isku dayeyba inuu shuudo kubadda, kaasoo afar duel ones direct.
Duels, kubadaha ciyaartooydu iska hor imaadaan sida directiga ah ku guuleystay, kaasoo sameeyey laba chance, sidoo kale laba shootadku tuuray on target ahaayeen, laba goolna dhaliyey, man of the matchkana qaatay. Rashka halkaasoo uu ku faanayay Lamine Yamal Instagramkiisii soo daawo intaanu ku dhaafin. Rashford ayaa caawa yaala. Si kastaba, ninka aynaan marnaba ka tegayn, Fahad Cuteybi, markuu leeyahay Barcelona way la soo laabatay tikitaakadeedii, way la soo laabatay raaxadii kubadda cagta, way la soo laabatay sixirkiinii iyo fankii magic. Marka lagu leeyahay ninka iskudubaridka u fadhiya, DJ-ga heesaha u kala bedbedelay, laxanka iyo sidoo kale u saara kubadda Barcelona, Pedri Yare yaynaan ka tegin, oo ah ka ugu badan ee markaa gambin sameeyey saxa, ka ugu badan ee tackles saxa sameeyey, ku guuleystay. Markaas sidoo kale sagaal duel wins ku guuleystay, kaasoo ka ugu badan ee la faawalayna ahaa, saddex jeer la faawalay. Pass accuracygiisu 91% ayuu ahaa. Wuxuu dhammaystiray 84 markaa pass, halkaasoo third placeka oo 14 ka mid ahaayeen final third placeka, kaasoo gambinuhu sameeyey o dhan oo isku dayay sax ahaayeen. Duel ground winskana ku guuleystay sagaal jeer, 12 isku dayna waa sameeyey. Barcelona may kala dhacayn, inkastoo aanu hawl yareen Newcastle oo iyaguba dheeleen. Waryaa ban ka la idhaahdo waa ninkaas, waxa weeyaan cajiib weeyaan. Farqiga u dhexeeyey dhararkiisa iyo Pedri maraysa taagnaayeen waad yaabaysaa. Newcastle koox awood lay wadataa, balse waxay waajahday mid ka mida kooxaha maanta dunida ugu awooda badan, waa Barcelona. Si kastaba, congratulation ayaan leeyahay taageerayaasha Colis, taageerayaasha Barcelona oo caawa habeenkoodii ay ahayd. Markaan ku leeyahay habeenkoodii bay ahayd, keliya maaha inay badiyeen ee ku darso xisaabta Man City oona waa u badisay taageerayaal badan oo Barshi ay taageeraan. Sida caadiga ah, 99% taageerayaasha Man City ee wadanka Ingiriiska gudihiisa mooyaane, outside-ka badankoodu waxay taageeraan naadiga Barcelona iyo Man City. 99% taageerayaasha Man City waa taageerayaal Barcelona. Labada kooxood kubadda isu soo jiiday, Guardiola isu soo jiiday, macalinkoodii markaas soo nooleeyay tikitaakadii xilli Barcelona ay khadka kasii baxayso, ku soo celiyay manasata tatwiij, kaasoo weliba ku guuleystay lix koob 2009-kii, halkaana ay ka bilaabmay kalgacalka iyo jacaylka ay u qabaan taageerayaasha Barcelona philosopherka ustaadka Pep Guardiola, kaasoo koox kastuu tagaba ku qasba taageerayaasha Barcelona inay taageeraan, gaar ahaan markuu Man City yimi. Si kastaba, naadiga Man City ayaa iyaguna ku durduriyey naadiga Napoli oo 2-0 kaga badiyey garoonkooda Itixaad. Garoonka Itixaad caawa waxaa ka dhacday markaa in gameka bilowgiisiiba Di Lorenzo marka uu xoogaa socday oo red card qaatay, kuna qaatay, sababay markaa ninka sababay uu ahaa markaa Erling Haaland, kaasoo gameku halkaa uu markiiba iska bedelay, iyadoo marka horeba City kubad ahaan ay ka sareyso, ka gacan sareyso, ayaa haddana markii uu red cardka qaatay ay hadduu sii go-ay. Ma maqli jirtay ninkii meydku ka dhacay ee dabeetana yidhi hadduu sii go-ay? Markaasay Napoli sii go'day, iyadoo Itixaad marka horeba loo soo xidhay ayaa haddana waxoogaa waa dadaali layd, laakiin ugu dambeyntii waxa red cardkii wuxuu go-aan badan ayuu go-aamiyey gameka, kaasoo markaa inta ugu badan goolasha Man City ay dhalin lahaayeen, expected goalska, uu badbaadiyey Milinkovic, goolwadaha Serbiyaanka ah. Warkaa Torinaan sanadkii hore ka qaylinay oo Ilaahay yaab noo keenay oo garan waaye xataa ninkaasi suuqu iska yaalee, waxay kooxa waaweyn u iibsan waayeen. Milan baa ka mid ahayd kooxaha markaa haddii Chelsea uu wareegi lahaa Mike Maignan, goolwadaha AC Milan, inay la soo wareegaan wadahadalka waa kula jireen, laakiin Man United oo u dar macnihii goolwada la-aan in badani haysay waxay indhaha ninkaa u saari weyday. Halkaa waxaad ka dareemaysaa naadiga Manchester United, walow mawduuceena aanu khusaynin, haddana naadiga Man United dadka u eega ciyaartooyda suuqa ugu jira inaan ahayn niman aada u firfircoon. Kanoo kalaa lasoo kaxaystaa goolwada haddaad rabto. Halaq birtayo isagaa isleeg inta goolu badbaadiyey, five save ayuu halfkii hore keliyu shan gool uu save gareeyey, shan goolal noqon karaya. Balse markii dambe hujuumka iyo weerarka awoodda badan ee naadiga Man City ayaa furfuray, laba goolna way ka dhaliyeen. Labada gool waxa uu dhaliyey goolka koowaad Haaland, kaasoo markaa uu sameeyey Phil Foden. Phil Foden baa kubad aada u qurux badan markaa uga daba tuuray Erling Haaland, halkaasoo Erling Haalandna si wacan uu dhamaystiray markaa uu madaxa Kaga sii dulqaaday. Taasi waxay kuu muujinaysaa qaabku Haaland u dhaliyey kubadda inuu yahay Erling Haaland weeraryahan. Weeraryahan markaad doonayso waa inuu noocaa ka ahaadaa, waa inuu meel kasta ansaafil furas bay dhahdaan Carabtu, waa inuu ka faa'iideeyaa waxaan fursad ba ahayn, fursadaha ugu yaryar ee aan la filanayn inay gool tay, weeraryahanku waa inuu gool ka dhigaa, uu markaa muujiyaa. Ma looma baahno weeraryahan 100% un gool la arkayo in la dhalin karo dhaliya, waa in qaar lama filanayn la dhaliyaa, sida Haaland kubadda uu madaxa ku dhuftay oo kale. Haaland oo kalunbaa dhalin kara iyo weeryahano Van Persie ayuu dib ii xasuusiyey. Si kastaba, Phil Foden oo sameeyey goolka, isagu waxaabuu ahaaba man of the matchka gameka, halkaas oo markaa odaygii Haaland noqday ciyaartoyga ugu da-da yar leh ee gaadhay 50 gool Champions Leaguea, 49 jir, waxaan ujeedaa 49 game ayuu ku gaadhay markaa Erling Haaland 50 gool Champions Leaguea. 27 uu City u dhaliyey, 15 uu Borussia Dortmund u dhaliyey iyo sideed uu soo dhaliyey Salzburg xilligii uu dheeli jiray. Markaas Haaland weeraryahan farta ka xidhan, machine goal haddaad doonayso waa Haaland. Ninka haddaba si tiimka loo taaglaayay waa ninkii Doku lo odhan jiray. Doku, ninkii Doku lo odhan jiray, seasonkan kubadiisu way fadhiisatay. Seasonkan Doku meel badan buu, meel fog buu gaadhsiin doonaa naadiga Manchester City, kaasoo markaa goolka labaadna dhaliyey, si qurux badan u dhaliyey. Ninka ka caawiyena wuxuu ahaa Tijjani Reijnders. Tijjani Reijnders, markaa Tijani aan arkaba aada waxaan u qoomamayaa kooxdaydii inuu ciyaartoy noocaas oo kale ah, weliba 70 milyan waxaan gaadhin la soo siiyey. Waa waxaan aada uga qoomamoodo markaan nahay taageerayaasha AC Milan, markaanu aragno qaabku u dheelaya Tijjani Reijnders. Reijnders oo Indonesian ah asalkiisu, hooyadiina Holandiis tahay, magaciisuna magac Nigerian yihi. Sababta Tijani loogu bixiyeyba waxa ay tahay in Tijani Babangida, ciyaartooygii hore ee Nigeria oo naadiga Ajax u dheeli jiray, aabihii markaa Tijjani Reijnders ayaa taageero u ahaan jiray naadiga Ajax, iyo sidoo kale ciyaartooygan Tijani Babangida, Ibrahim Babangida walaalkii, jiilkii dahabiga ahaa ee Nigeria qaaday Olombiga, koobka adduunkana meel fog soo gaadhay iyo koobabka Afrikana ku guuleystay. Markaa Tijani mid kamida buu ahaa xidigahaas soo maray Yurub, Champions League weliba qaaday oo la qaaday 1995 kii naadiga Ajax Amsterdam. Sababtaasu markaa magacan Tijani loogu bixiyey Tijjani Reijnders. Si kastaba, Donnarumma wuxuu taagan yahay, ninkii Bernardo Silva, capitano, kabtanka iminka naadiga Man City, wuxuu taagan yahayba waxaanu helnay Courtois, Courtoisihii Real Madrid kama dhaca buu leeyahay Donnarumma. Markaad Donnarumma haysato, saddex afartii chance horta big games haddaad rabto waxaa go-aamiyaa waa tafaasiil yar, waa details yar yar ayaa geemamka waaweyn go-aamiya. Laba saddex chance oo wanaagsan oo lagaa helo aad diido inay kaa dhashamaan ayaad koob dhan ku qaadi kartaa. Waxaa kuu daliila Liverpool iyo Real Madrid 2022kii, saddex kubadoodoo gool noqon karaya oo uu badbaadiyey Courtois, weliba kubaddii birta ugu dhacaysay ee Sadio Mane ku laaday. Taasaa gameka dhanba go-aamisay kana dhigtay naadiga Real Madrid badalka ama Champions Leaguea. Si kastaba, wuxuu leeyahay Donnarumma waanu ku helnay goolwadahan. Dhammaan taageerayaasha City oo dhanna way ku faraxsan yihiin. Donnarumma gamekiisii labaad clean sheet buu ku baxay, hal gool ilaa hadda lagama dhalin Donnarumma intuu Manchester City yimi. Si kastaba, naadiga Manchester City taageerayaashiisa congratulation, taageerayaasha Barcelona congratulation. Caawa waxay ahayd habeenkiinii taageerayaashii Colis oo City iyo Barcelona isku taageerayay, labadiinaba hambalyo. Si kastaba, Champions Leaguegii naar naar Frankfurt baa hogaaminaysa, ma aaminaysa? Kooxo badan, ilaa 14 kooxood baa leh 13 dhibcood leh, oo weli waa geemamkii ugu horeeyey. Qaar badan oo yaryaroo xagga hore jooga way iska soo hari doonaan. Dushii sare waxaa u baxay yaryar badan oo goolal badan markaa kusoo badiyey, oo kamid yahay naadiga Frankfurt oo shan kaga badiyey naadiga Galatasaray. Anuu Turkigan wax haysta waan garan waayey. Si kasta ciyaartooy ha u keenaan, wax kasta ha keenaan, Galatasaray ciyaartooyda jooga oo miisaanka culus saasay tahay, haddana Frankfurt ayaa diif kasii daysay. Wallahi caawa markay qabato shan iyo waxbay marinaysay. Waa naadiga Jarmalkii markuu qabtay waa taa si weliba aadna col u yihiin oo taageerayaasha Frankfurt Iyo taageerayaasha Turkiga, maadaama Turki badan oo Jarmalka ku nool, waxoogaa Turkida iyo Jarmalku waxoogaa dab iyo gaas bay isku yihiin, oo waaba tarabuunka waaba isdileenba. Si kastaba, naadigaasaa hogaaminaya Frankfurt oo shan gool dhaliyey, halkaasoo markaa Sporting Lisbonna ay afar ku badisay, oo iyaguna kuwa ugu horeeya hogaaminaya kamid tahay. Trincao ayaa laba dhaliyey. Weli waa laysayaa. Barcelona kooxii waaweynaa wada saddex dhibcood bay leeyihiin. City way badisay, Liverpool saddex bay leedahay. Kooxii waaweynaa badankoodii wada saddex bay leeyihiin. Hase yeeshee hadhow alcibra fi lkhawaatiim, inta ugu dambaysa ayaa lagu kala hari doonaa. Geemamkii waa soo socdaan toddobaadadan soo socda. Waxaa lasaa isugu keen dabagelaya kubad. YouTube-keenuna saasuu shidnaanaya, ma damayo. Subscribe, like and share-ta hayla dhaafina. Sidoo kale dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Salaamullah.